Badhasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray dhakhtarka Baaxeer Private Hospital oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer laga furay. Dhakhtarkan oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira qalliinka wadnaha, uurku-jirta iyo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana si weyn loo qalabeeyey, habeeyey, diyaariyey oo ay heegan ku yihiin shaqaalo firfircoon iyo gaadiidka caafimaadka gurmadka degdega ah. Dr Muuse Maxamed Cabdi Baaxeer, gudoomiyaha cisbitaalka Baaxeer, iyo dhakhaatiir ka howlgeli doonta ayaa ka warbixiyey tayada qalabka, khibradda iyo waayo aragnimada dhakhaatiirta.
Waxaa farxad kale oo maanta aad u weyn ah in Baaxeer Hospital, oo ah hosbitaalkii ugu horreeyey ee private oo gobolka Togdheer laga furo, muddo dhowr iyo toban sannadood u shaqaynayey gobolka Togdheer, uu xidhmay ama aan waxbarasho ka doonannay oon dib ugu soo noqonnay 3 sano kadib. Waxaa maanta, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan oo qaybo kala duwan oo ku takhasusay: Doctor Cabdilkariim oo ah dhakhtar ku takhasusay internal medicine oo wadnaha iyo uurkujirta, Doctor Sidiiq oo ah dhakhtar ku takhasusay dumarka iyo dhallaanka iyo xanuunada ku dhaca dumarka, Doctor Cabdiraxmaan oo ah dhakhtar qalliin ah, iyo dhakhaatiir kala duwan, Doctor Yuusuf, Cabdiraxmaan Cabdille, Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiir badan oo kala duwan oo heegan ugu inay mujtamac u adeegaan.
Waxaan ahay markaa dhakhtar ku takhasusay dumarka, qalliinka dumarka iyo maxaa la yidhahdaa macdanta iyo howlahooda. Waxaan farxad noo ah inaanu ka howlgelayno maanta wixii ka bilaabma cusbitaalka loo yaqaano Baxeer Private Hospital oo specialist ah, oo siduu guddoomiye agaasimaha iyaguba sheegay dhakhaatiir takhasus kala duwan yahay ay ka shaqeyn doonaan, insha Allahu tacaala. Marka Togdheer, gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa waxaanu ugu bashaareynayna inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Doctor Cabdi Yaasiin iyo Xagar oo ka mida dhakhaatiirta gobolka ka howlgala ayaa si weyn u tilmaamay baahida cisbitaalka loo qabay oo tayadiisu wanaagsan tahay, kaalin weynna kaga jiri doona horumarinta caafimaadka.
Dhakhtarka aynu garanayno ee Baaxeer Private Hospital oo dhakhtar runtii baahi weyn loo qabay oo xaafadanu degayay guud ahaanba gobolka Togdheer, gobollada bari ay baahi u qabeen, in maanta uu agaasimihii Muuse uu keenay dhakhaatiir runtii kala duwan, dubna uu dhakhtarkii uu furay.
Brogaraamkiisa phase-kiisii labaad aynu joogno, aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii waa munaasabad wanaagsan. Magaaladeennu way u baahan tahay. Waad arkaysaan siday u badatay oo usii fidayso, maalin walba usii ballaaranayso. Adeegyo caafimaadku mar walba waa loo baahan in la kordhiyo. Xaafadanina waa halkanina waa meel magaalada bartankeedii oo runtii aad u dad badan. Marka waan ku faraxsanahay runtii inuu cisbitaal kale inoo bedelo oo cisbitaalkii Baaxeer soo noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si weyn u soo dhoweeyey cisbitaalka iyo dhakhaatiirta khibradda sare leh ee ka howlgeli doona.
Baaxeer maanta dub laynoogu furay, asigoo la casriyeeyey, asigoo dhakhaatiir cusubina ay ka howlgelayso, sida imika uu agaasimaha cusbitaalku inoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu u baarigaynaa. Gobol ahaanna wax naga maqnaa ayaa noo soo kordhayseen. Iyo haddii uu cusbitaalkana nagu soo biiray oo dub loo furay, waxaanu leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgashana waxaanu ka codsanaynaa sida awalba ugu shaqayn jireen dad, siday ugu adeegi jireen, siday wax ugu qaban jireen, inay iyo si ka ballaaran ugu qabtaan.
Cisbitaalka Baaxeer Private Hospital ayaa ah mid si weyn ay ugu baahnaayeen bulshada Burco, kaasi oo la filayo inuu wax weyn kusoo kordhiyo tayada caafimaad ee gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.